Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku dhageysan doontaana waxaa ugu dooroon.
Culimada masjidka weyn ee degmada Buulo Barde oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidkaas oo ku burburay qaraxii shalay Al-Shabaab ay ka geysteen degmadaasi.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shirka tamarta iyo kheyraadka biyaha uga qaybgalaya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Maamulka iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland oo go'aano ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirka bambaxa ee gobolka Banaadir, kaasi oo Muqdisho ka socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay.
Midowda Yurub oo caawinaya nin Soomaali ah oo lagu xukumay nusqarni ka badan.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan duhurnimadani dhegeystayaal.
Dowladda Ruushka oo gantaale markaasi ku riday dhulka Ukraine meelo ka mid ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee January sanadka cusub ee 2023-ka. Dhanka kalena waxay ku beegan tahay 12-ka, waa 22-ka Jamaadu Thani sanadka 1444 Hijriya. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Culimada masjidka degmada Buulo Burte oo baaq u diray dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidka oo ku burburay qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ugu yaraan 10 qofood ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 40 kalena way ku dhaawacmeen qaraxii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Goobaha ku burburay qaraxii shalay ka dhacay Buulobarde waxaa ka mid ah masjidka weyn ee magaaladaasi oo ka mid ah meelaha ugu fac weyn ee ka jira magaaladaasi. Sidoo kale qarax ayaa saameeyey xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa meesha uu ku qarxay gaariga. Qaar ka mid ah culimada masjidka ayaa ka hadlay dhibaatada uu qaraxu u geystay masjidka.
Masaajidka iyo intii ka ag dhoweed say u burbureen waa arkaysaan. Marka dadkuna inay ku baraarugaan oo taqaafulka la iska daayo iyo tacaamiga iyo nimankan iska indhatirka la iska indhatiraayo la iska daayo, oo waxa waaye nin bayd Ilaahay duminayo oo maalin dhoweed xoolaha dooxayo oo gowracayo xoolaha isagoon hadda lahayn xoolo islaameed ay yihiin. Marka in la iska indhatiro diinay wadaan la yidhaahdo waa doqonnimo weyn waaye. Iyo waxa waaye diinta Islaamka mansabka iyo qiimahay ay ku fadhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka wax garanayo uu garadsiiyey in la iska indhatiraayo wey.
Marka ficilada khawaarijta, nabigu markuu sifaadka khawaarijta uu ka hadlayay axaadiista, wuxuu yidhi dadka islaamka ayay dilaan, gaalada wathaniyiintana waa ka tagaan buu yidhi rasuulku. Taa waxaa u daliila dad meeshaas shala beydkii Ilaahay ku jira inay soo weeraraan, beydkiina ay ku dumiyaan, kalaamkii Ilaahayna ay dhiig ku kor daadiyaan. Taasi inaanay diin ahayn dadka islaamka meeluu joogaba waa u jeedaa.
Khasaaru intaan waa ka bada lahay, falilaahi alxamdu, laakiin annagoo aragnay oo la ceyrsanayo ayay dhibkan geysteen. Waxay waa wax naftooda ka bilaabay, waa wax qarriban oo wax badan ay ku rakiban yihiin. Marka waxaan leenahay Annaga taasuna cabsi geli mayso.
In ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaas oo ay isaga baxeen Al-Shabaab, sida ay tabisay warbaahinta dowladda. Mid ka mid ahaa xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdi Cali Gadiid ayaa ciidamadu sidoo kale ay ku qabteen xilli saanad uu u waday Al-Shabaabkii isaga baxay deegaankaas, sida ay qortay warbaahinta dowladda ee lagu qoro Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ugu qayb gashay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo faahfaahinaya.
Nin Soomaali ah oo ku xukunaa in lagu eedeeyay inuu dad tahriibinaya ayaa shalay kasoo muuqday maxkamad ku taala Gariiga si uu racfaan ugu qaato xukunkii lagu riday, iyadoo kiiskan taageeraysa koox ka tirsan baarlamaanka Yurub oo sheegay inay qalad tahay xukunka. Maxamed Hanad Cabdi ayaa lagu xukumay 142 sano oo xariga sanadkii 2021-kii, kadib markii lagu helay dembi ah in uu dad kasoo tahriibinaya Turkiga kuna sii jeedinaya jasiiradda Gariiga. Waxa uu sheegay Maxamed in uu keliya kaxeeyey doonida kadib markii uu ka degay nin Turki ah oo tahriibinaya dadka. Intii uu safarka badda ku jireen, laba qof ayaa ku qariqmatay doonta, halka 33 kalena la badbaadiyey. Qaar badan oo ka mid ah dadkii badbaaday ayaa taageeray ninkan Soomaaliga in aanu wax dembi ah lahayn, iyagoo sheegay naftooda uu badbaadiyey. Kiiskan waxa uu dareenka.